Warmeeyadda qolooyinkii. Ha. Way soo socdaan, way rabtaan.
Wareedha.
Mee u dhamaatay ninkaas?
War odaygii Cabdimee?
Waa kan odagii.
Wareedhaha. Caynka fariintii way gaadhay, fariintii way gaadhay, nooc walba way u gaadhay.
Waa la ogyahay.
Waana inoo imanayaan, warkana waan ku caddaynaynaa.
Dee waa caynka, waxba la isu qarin maayo.
Waaryaada, salaamu calaykum. Anigu salaamu calaykum baan ku
Nabad, nabad, nabad.
Idin yidhi hay.
We nabad, nabad.
Widi salaamay, nabad, nabad buu ku
Haye, waxaan maanta kuula shiraynaa oonu kuula soconay, dadkuna ay soo raaceen. Waxa weeyaan dadku waxay doonayaan inaad la hadasho oo aad waxay doonayaan weydiiso oo si fiican u dhuxdo. Waan u sheega sidaa weeye.
Okay, listen, listen, listen.
Xornimaanu doonaynaa.
Listen, listen.
Xornimadeedii baanu doonaynaa.
I understand. Listen, listen. I want and we want as a British to build a good government for you. So that's what we want.
Wuxuu idin yidhi waxaan doonaynaa inaan idin dhisno maamul wanaagsan oo adag.
Waxba ha noo dhisin, saan caddaale saasaa yeeli maynaan igu yidhi. Waxba ha noo dhisin, orodoo iska soco, annagaa isku filan.
I think they need freedom.
They want freedom. Okay. As we know, there was agreement and rules before, and we accept all the rules.
Muxuu yidhahdeen?
Not to raise our children in your country, not to put flag in your land, and also not to let our armies get into your people. We accept all their rules, so we want to stay here more.
Muxuu yidhahdeen?
Wuxuu idin yidhi waad ogeyd inaan heshiisyo hore idinla gallay oo aan idiin fulinay oo ay ka mid ahaayeen sida inaanan carruur ku dhalin waddankiina, inaananu faragelin diintiina, dhaqankiina, inaanan dhul aad leedihiin wax calana aan leenahay aanan uga taagin.
Laakiin mid baan kuu darayaa, tii heshiiska ku qorayna ugu dambeysay maxay ahayd? Iska soco soo maaha markaan kulaa iska tag. Dee waa sidaas.
Say, we need freedom.
Heshiiskii waa inu socdaa marka.
I think we need freedom.
We know, we know, we know. We know you want freedom.
Allah hayaay.
But still, Listen, listen.
Waaryaalehe, waaryaalehe.
I want to tell you one thing. The last one is first thing we as a British, we want to develop your country, and also we recognize you as a country called Somaliland British.
Waaryaalehe. Allah muxuu
Wuxuu idin yidhi waan ognahay inaad tihiin dal jira oo la yidhaahdo Somaliland British.
Waaryahe, waaryahe, edow, ninku muxuu sidaa isla leeleeyu isla qadqadaya? Ma inuu dhulka leeyuu moodaya? Waaba cagahaabu sidaa leeleeyi. Waar xorriyadayadi baan doonaa naga tagnay.
They want Somali government.
Weliba wuxuu doonaya mataqaanaa subageenna iyo xoolaheennu doonaya ninkan iyo macdanteenna. Wax kaluu uma jeedo.
Tii cadaadle laga qaaday miyaanay ku filayn ee berigii u qaatay? Waaryaah adeer, waxaan ku idhi heedhe, maca salaama ayaa lagu leeyahay. Xornimada iyadoo kaamila lagaa doonaya oo taama oo aan wax shuruuda ku xidhnayn. Waayo waxay ku qornay agreementkeeni bay ku qornay.
Waanu tashanay, waanu tashanay.
What they saying?
Maanta waxaa lagaga baahan yahay waxaad tidhahdaan xornimadiyo taama oo ninkan soo turjumayaan sheegaya, ninka ku adkeeyo waxaad tidhahdaan anagu ma fahmayne, xornimadiyo taamaan doonaynaa.
Then I need the freedom, freedom.
Still freedom. Okay, first thing, we want to build a good government for you. But first, there is still something missing. So we want to finish up, then we can leave. But first, there is something missing.
Aara wuxuu idin yidhi waxaan doonayaa inaan dowlad wanaagsan oo adag idiin dhigno, weli waxyaabo badan baa qabya idinka ah.
Waar waxay doonaa qabyaha naga ahaadaan. Ha lays dhegeysto, ha lays dhegeysto. Waa sida wixii doonaa qabyaha naga ahaadaan naga baxo.
I think they need freedom, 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 freedom.
Okay. Listen, listen. I will give you your freedom and in 26 June, and I will leave your country.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi hadday sidaasi tahay waan ogolahay inaan xorriyaddiina idin siiyo 26-ka Juun oo ku beegan.
Oo mayuu cadhooday? Ha cadhooday, ku soco. Adna raacda odado ka daba tii adigu.
Daba tag adigu waa.
Hey, hey, helele hobalayay haye, hey, habeenkii calanka weeyaaney, hey, hobay sida ubax u dhowraaye, caawa Habeenkii calanka wey.
Habeenkii calanka weeyaaney. Maasha Allah.
Waa guul, waa guul, waa guul, waa guul.
Sidaasa inoo ballan.
Haye, haye, haye.
Waxaanu idin nidhi haddaba aynu tashanno, soo maynaan ciyaarin.
Waa caynkaase.
Inoo taliya.
Waxa weeyaan dumarow, raggaa tashanaye.
Haye.
Oo waa kaase.
Tashada, annagana dee wax naga siiyo.
Arrinka
Ila calanka waynu wada dhalinayo, Ingiriis waynu wada dirnaye.
Waa rune.
Haa.
Waa rune.
Hee.
Dumarow.
Hee.
Horta ha soo yar, ha soo horeynine.
Waaye, waaye.
Yar fadhiista.
Waxba kama qabna, waaye, tala keena.
Waxaan idin idhi waree dhaha.
Haa. Haa.
Gobol xornimada sidaynu dhacno.
Waxay la tahay inaynu dhinacaa aynu geyno koonfur, walaalaheen inaynu u geyno oo aynu midaysanno oo dad haa.
Dee aynu raadsanno dadkeenni walaalahee kale inaga maqnaa.
Waxaan ku idhi war xaggaa inoo dhaqaajiniyow.
Maya, waxa weeyaan walaalihan ka maarmi mayno, walaalihan ka maarmi mayno.
Wax ma idiin sheegaa? War wax ma idiin sheegaa? Waar dad yar, waar si waar yaadhaheen sida xunba, waar yaadhaheen, waar sidii sooraha sooraheedu ku kicisay kooka biyo lagu shubay. Dhegaysta, waxaan idin idhi isu kaadiya, isubsada, yar fikira, gobonimadeenna aynu u talino goonni inoo hayno ahaatee ha inoo geynina. Walaalaheen waxay inooga horreeyeen dowladnimo daakhilaan ay haysteen.
Laa yaa garaad laa, laa yaa garaad laa, laa yaa garaad laa, laa yaa garaad laa.
Ku socda, ku socda. Ee dadka soo maray umuldaa ilowde alla sahal amuura adaa.